Qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha, markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada Rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno, miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buu hi taa Rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiimaluna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid.